2 sano ka hor maanta oo kale ayay baarlamaanka maamulka Galmudug madaxweyne u doorteen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay xoog iyo xoolaba ku bixisay Villa Soomaaliya. Doorashadiisa oo u dhacday si aan daahfurnayn waxaa ka dhashay doodo badan oo ay qabeen siyaasiyiin iyo murashaxiin xilkaasi damac uga jiray, balse markii dambe go'aansaday inay u tanaasulaan aayaha Galmudug oo xilligaasi ku jirtay xaalad aad u nugul. Madaxweyne Qoorqoor waxaa isgarab taagay reer Galmudug oo midna ka maqneen. Siyaasiyiinta ayaa bilaabay inay ka soo tagaan shaqada dowladda dhexe si ay u dhisaan deegaankooda. Ganacsatada qaar ayaa u dhaqaaqay maalgelinta deegaanka. Dhallinyarada waxaa galay didiilo iyo rajo wanaagsan. Haweenka qaar ayaa bilaabay in af iyo adinba ay ku taageeraan deegaanka iyo maamulka ka jira, halka waxgaradkana ay isu taageen garab istaagga hoggaanka maamulkaasi. Bilooyin kadib waxaa isbedelay rajadii, waxa uuna maamulka isu rogay mid keliya ka shaqeeya danaha madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa kale ee siyaasadda. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu ka dhammaan waayey Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, wuxuuna fagaarayaasha si aan ka gambasho lahayn la taagnaa difaaca madaxweyne Farmaajo. Dadka xogogaalka ah waxay ku eedeeyaan inuu meel iska dhigay danaha deegaanka iyo dadkii uu matalayay iyo tii qaranka, balse uu xooggiisa isugu geeyay hirgelinta riyada Villa Soomaaliya, taasoo dad badan ay ku tilmaameen abaalgudka Qoorqoor ee madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Qoorqoor intii uu waday ololihiisa doorashada, waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ah wax ka qabashada arrimaha ammaanka, dib u heshiisiinta, dhismaha hay'adaha dowladda, dejinta nidaamka dowladnimada, kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhallinyarada iyo qaar kale. 2 sano kadib weli Galmudug waxaa daadanaya xinjiro dhiig ah, iyadoo saacado ka hor ay dhinteen dad badan oo shacab ah, kuwaasoo qaarkood aan weli la aasin. Al-Shabaab waxay ku xoogaysteen Galmudug iyagoo qabsaday magaalooyin waaweyn oo ay markii hore ku sugnaayeen ciidamada Galmudug, inkastoo markii dambe ay dib uga baxeen. Dib u heshiisiinta wax muuqda ilaa hadda kama uusan qaban, inkastoo ay sheegaan inay ku guulaysteen xal u helidda colaaddii ka taagneyd Xeraale. Daadejinta maamulka ilaa hadda waxba iskama beddelin marka laga reebo Gaalkacyo oo leh golo deegaan. Sidoo kale wax guula kama uusan gaarin ballanqaadyadii kale ee madaxweyne Qoorqoor. Qoorqoor waxa uu qabtay doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ahayd xulasho, balse waxa uu kala sinaa maamulada kale ee dalka. Haddana waxa uu qabanayaa doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo deegaankiisa ay ka dhacayso doorasho buuqii iyo qayladhaantii ka dhalatay dalka xaalad khatar ah gelisay, welina kama uusan leexan waddadaas. Saraakiisha ku dhadhow madaxweyne Qoorqoor waxay sheegaan inay wax ka qabteen dhinaca maaliyadda, sidoo kalena ay bixiyaan shaqaalaha mushaarkooda iyo baarlamaanka, inkastoo ay qiraan in wasiirrada aysan wax mushaar ah siinin. Siyaasiyiin badan oo ka niyad jaba maamulka Galmudug oo hagaaga ayaa bilaabay inay ku dhawaaqaan golo badbaado, iyadoo Muqdisho bishii hore looga dhawaaqay madasha badbaadada Galmudug. 2 sano kadib Galmudug waxay saaka ku waabariisatay xinjiro dhiig ah,